Haddii su-aalahayga uu ka jawaabo Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu carari waayo, hadduu telefoonka dansan waayo, dhegedhege ii geli. Waxaan weydiin doonaa, ma caayaayo, kuma xadgudbaayo. Waxaan weydiin doonaa su-aalo quseeya, yacni dowladnimada, badda, beriga iyo dhulka iyo heshiisyada qarsoonaa wax ka weydiina oo ku saabsiisan badda Soomaaliya, oo ku saabsiisan Etoobiyadan hadda waan la dagaalamaa uu leeyahay, oo ma arkaysa wax kama kala qaadan karin, oo maalinba si uu hadlaayo, mar waan la dagaalamaynaa, mar dabadaan u dhiganaa, mar baddaan u ogolahay, mar wax uma ogoli, macnihi oolyo maalin kasta sidii gabaldayo oo kale. Su-aalahaasaan wax ka weydiinayaa. Jabuuti nimanka Somaliland la yidhaahdo intaysan aadin Addis Ababa, warqadda ay heleen oy qariyeen farxad daraaddeed, iyagoo qarinaya xataa hadalla ka soo fakaday warqaddaasi. Xasan yaa markuu murugaysnaa Jabuuti uu joogay, Xasan inuu murugaysnaa ma aragteen? Markay ma arkaysa macnihii Kaahin iyo meesha ay joogeen Somaliland, Muuse Bixi ay joogeen, markaasuu tigsiiyey, waa ka haysanaaye la yidhi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud yuusan been idiin sheegin shacabka Soomaaliyeed oo Xasanow beenta ummadda ka daaniyow. Ha Firdhiyo meesha keensaday si ma arkaysa uu qalda dadka. Wareerdhe, Dhulbaantaha iyo Daaroodka adduunku waad ugu neceb tahay, ma beenaan sheegaynaa? Adduunyada Daarood iyo Digil iyo Miriflaad ugu neceb tahay iyo Murursade iyo Xawaadle. Xawaadlena waa abtiyaasha. Waxaa ku nacday ani ma ogi, abtiyaal waa laga ducaysan jiray. Waaya, adduunka wuxuu ugu neceb yahay Murursade. Mursadana wuxuu yidhaahdaa war madaxweyne qabyaaladaystaa, utun badan, cuqdad cuqdad badan, awowgeygay dileen Culusow, saasuu dhahaa. Ani ma ogi meesha ay ku dileen Mursadaha awowgiisii. That's why Mursade saaxada uga saaray. That's why Mursade iyo Habargidir hadda uu isugu diray taraag dhul meesha la yidhaahdo oo u dhaxaysa Ceelgaras ilaa iyo ma arkaysa macnihii Habargidir u diray. Wuxuu yidhi macallin dugsi iyo islaantiisi dila. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii sababta uu ku nacay Daarood aniga ma ogi waxay ka bi'iyeen. Digil iyo Mirifle dhibaatada ay u geysteen Xasan Sheekh aniga ma garanayo. Ma afkuu ku neceb yahay? Ma afkuu ku diidan yahay? Isbaaro uma dhigan, deegaanadiis kuma duulin, ma arkayse, ma cunsuriyeynin, macnihii xabsi ma dhigin. I don't know Xasan Sheekh Maxamuud sababtuu u neceb yahay Digil iyo Mirifle. Ilaahay hadda su-aalo badanaan ka qabaa. Wuu iska neceb yahayba, wuuba iska neceb yahay Ilaahay amarkiis. Waaya, nimankan la leeyahay ma arkayse macnihii jareerweynaha iyo reer Xamarkana wuu neceb yahay. Haddana saasay tahay, jareerta Kenyaatiga wuu jecel yahay, jareerta Tanzaniyaanka wuu jecel yahay, jareerta kale Afrikaanka wuu jecel yahay. Laakiin sheegow madaxuu bur u geliyey, Genaraal lama dhihi karuu yidhi. Ani marka wuxuu ku nacay ma ogi. Banaadiriga ma hadli kartaan uu yidhi, bastooladu af kaga qabtay nimanka cadcadkaa. I don't know waxay u dhimeen Murusade, wuxuu u dhimay ma ogi. Xasan Murusadu ugu neceb yahay Hawiye iyo Xawaadle oo abtiyaashiisa ah. Ha macnihii webi bay ku rideenaa la yidhahdaa isagoo yar. I don't know, biyay cabsiiyeen. I don't know, ilmaha mararka qaar biyo waa la iscabsiiyaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud adduunka wuxuu ugu neceb yahay haddaan kuu sheegaa, Hawiyahana waa kuu sheegaa, Soomaalida kalena waa kuu sheegaa. Adduunka wuxuu ugu neceb yahay Daarood. Waa beentii Firdhiyow kaalay inta ka khudbadee, boor isku qaris waay. Wuxuu rabaa Daarood inuu Daarood ku garaacuu doonaya. 9 bilood oo la garaacayo Laasacaanood ayuu ku fiirsanayay, xataa baaquu u diri waaye, ha laga joojiye xabaduu dhihi waaye. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayuu awoodi karay Laasacaanood inuu dejiyo dadkan calanka buluugga u doodaya, ma samaynin. Hadda ma fahmaysaa? Ciidankii goostay ee ka soo jeeday Laasacaanood oo meeshaasi dowladda federaalka iyagoo ku jira deegaankooda difaacayay, mushaarku ka goostay, calaamad guduudan buu saaray, dembiilayaal baa laga dhigay. Odowaa baa loo diray. Odowaa wuxuu yidhi anuu askari calanka Soomaaliya difaacaya xuduudda taagan, macnihi anuu macnihi ma dembi ma saari karo. Degaa la yidhi, adiga bax, nin ganacsadaan keensanayna oo teeramkii hore taliyaha guutada 77 ahaa ee madaxtooyada oo raashinka ay wada gadan jireen. Markii 11 bilood ciidamada Soomaaliya mushaarka uu kala tegi jiray Xasan Sheekh Maxamuud, fooliyo baagada uu ku dhiibayey xilligaasoo askarta uu lahaa ninkaan $100 rabin guriga hooyadaa iska tag tag, laguma baahne. 100kii dollarna xataa uu siin kari waayey, 11 bilood uu kala goostay. Farmaajo markuu yimaaday ayaa ciidamada 11-ka bilood waxay lahaayeen loo shubay, markhaati waa ka tiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye hadalladiisu waa dameer dhuusay iyo ey dhawaaqay oo kala waay, waxbaa ka qorina. Wadaad ma ahan, ma ahan. Ma adkaysataan Damuljadiidow? Maxay tahay fayraskan? Adkaysi yeeshano. Annaga Farmaajo 5 sano oo kaamilaan mucaaradsanayn, haddana adkaysi bay lahaayeen Nabad iyo Nolol. Adinka.
2 sano keliya hadda leba bikra tihiin be, maba laydin bikri jabininin be, maba dhowidiin be. Maxaa adkaysta no? Ha adkaysta, adkaysta, fayraska joojiya, runtaa la idiin sheegaya. Marka walaalayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu adduunka ugu neceb yahay Daarood, anaa runta sheegaya. Wuxuu adduunka ugu neceb yahay Digil aw Mirifle. Waa ninkii lixda gobol ka kala gooyey. Fiiri Soomaaliya isu keenkeeda, Soomaalidu waa laisku raadinayo soomaan. Okay, Soomaaliya oo kala qoqoban, haddii lix gobol ay isu timaaday, fiiriya, gobolladii ugu dhibka badnaa, ugu dagaalada badnaa, hadday isu yimaadeen, inta kale dabaadiga isu keenistooda way fududeyd soo ma? Bread basketkii Soomaaliya ayaa maamul dhistay, xataa macnihii dowladnimadaa fududaan lahayd. Macnihii haddii lix gobol, macnihi gobol meel uu ka dhaco, iyo haddii lix 18 gobol, gobol meel iyo degmo kasta hadday meel ka dhacdo, iyo haddii lix gobol ay isu timaado, shan gobol isu timaado, afar gobol isu timaado, soo ma dhowa dalka heshiiskiisii? Haadhe, lix gobol oo meel isugu timaadayuu kala diray Xasan Sheekh Maxamuud, waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Digil iyo Mirifle nacaybkaas u qabaa. Kuwii ka soo hor jeestayna macaa madaxweynihii meeshaasi wuxuu ku dilay hoteelka Maa'ida ayuu ku dilay, Shabaab uu adeegsaday, Madoobe Nuunow Maxamed. Intaasi waxaa kuusii dheer malaaqyadii markaasi joogay teeramkii hore markuu dhammaystay, teeramka labaad uu raba Xasan inuu soo noqdo, Farmaajo markuu soo bixi doono, odayaashii Digil iyo Mirifle hala ii keenuu yidhi. Abgaaluu soo diray, waa la casuumay, Xamaraa lagu casuumay. Markii la casuumay odayaasha wuxuu ku yidhi: "Anigii doorta." Kuma dooranaynaa la yidhi. Sabab? Lixdiini gobol baa kala goysay, annagoo dowlad dhisannay ayaana kala jartay. Sidaas mi aha? Haddaa ii noolaataan, haddii aniga aadan ii codaynaynin waa idin dilayaa. Malaaqyada waxaa lagu laayay Hotel Maa'ida, isagaa dilay. Annagaa warbixinta annagaa ku hayna. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Digil iyo Mirifle nacaybkaasuu u qabaa. Waxaa la yaab leh kuwa maanta Digil iyo Mirifle sheeganaya, u dhoolla caddaynaya, daba dhuqdhuqlaynaya. Waxaan arkaya Robow mid ay dhahaan oo argagixisada aabaheed ahaa Soomaaliya leader two. Waxaa la yaab leh, fiiriya, Xasan Sheekh Maxamuud shalow soo hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheenna kulahaa shaqada uu noo diray dardaarankuuna si fiicanaan u gudanaynaa. Bal Farmaajo maxaad ula shaqayn weyday? Dalka oo toosan oo wanaagsan maxaad ula shaqayn weyday? Farmaajo inta aa ka diiday ayuun baadna Xasan ka yeeshay. Farmaajo maxaa ka diiday? Warniyow, Maraykanaa kugu dhegan eh, warqadan Maraykanka feermee, 5 sano ha isu soo taagin statekaas inaad madaxweyne noqonaysid, iyo wasiir noqo, federaalka Soomaaliyeed qaado oo dowladdaada federaalka la shaqee, si macnihii lagu ilaaliyo inta ma arkaysa macnihii lagu hubinaayo inaad ka baxday Shabaab iyo in kale. Intaasaa ka diiday Farmaajo. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud intiyaa ka yeeshay, bal waxaaba ku dartay mudulood baan ahay, mudulkaaga ha gubtay. Waxaa noogu sii dartay Xasan Sheekh Maxamuud waa amiirulmu'miniin aa dhahda, waa nin diini ah, badbaado qaran baa dalka badbaadisay. Ma biyaha hadda Xamar yaalla, ma bambada, ma qaraxa saddexda habeennimo qoysaska guryaha loo dhacaayo, wadnaha gacanta laga saaraayo, gabdhaha maalin cad Muqdisho lagu kufsanaayo, lagu fuulfuulaayo now, kaasaa amiirulmu'miniin ah. Ninka qabriyada faaganaya amiirulmu'miniin, ammaankaaga ha go'e. Hadda ma fahmaysaa? Miskiinuu iska dhigaa, aniga xoolo islaameed xajka waxbaana laga sheeg sheegay, laakiin si wanaagsan Ilaahay intuu nala og yahay. Ilaahay maba kula ogaba adiga. Ilaahay kulama oga qayaano. Xasan Robowow, Ilaahay adiga, Ilaahay wax xun ma oga. Ilaahay xumaan looma nisbeeyo. Ilaahay xumaan oo dhan ma oga. Ilaahay ma madaxgooyuu og yahay? Dhibaatada Digil Mirifle haysata adaa horseeday. Fiiri, markay Baydhabo dowlad dhisan Cabdullaahi Yuusuf ay joogto aad qabsatay, malaaqyada waxaa ku tiri 5 bilood gudahooda gacantiinaan ku soo celinaya walaayada. Walaayadana in la iska booba waa xaaraan, gabadha in la boobaa waa xaaraan, waalidkeeda waa in la weydiistaa, saldanadana waa in aan weydiisanaa dadka deegaanka. Roobow 5 bilood kadib aawe? Waa ku booday, walaayadii umaadan soo celin. Xasan Daahir Aweys iyo Hawiye ayaad u shaqaynaysay. Digil iyo Mirifle suugagii iyo teedhisabanadii ay wateen, Shiine Macalin, waxaan dhihi lahaa Aadan Soronsoor keliya 37 tagna ku lahaa, ilaa iyo xuduuddaad bursanaysay iyo Taliya Shub iyo macnihii suulashooda way murmurxeen. Hubkii waa ka soo qaaday, Hawiyaa u dhiibtay. Waa kan hadda Digil iyo Mirifle lagu cadaabayo iyadoo Shabaab la leeyahay, cimaamada loo soo qaatay, beeraha laga cashuuraayo, mudulada laga cashuuraayo, gabdhaha keena la fuulfuulaayo, madaxgooyo. War gumaysi baa gelisay dadkaaga.
Haddana inta aan hubaysnayn, Digil Miriflaha, 40 iyo dhowrka qabiil, kuwa aan hubka haysaninna shan caleen baad u tagtay, bogadii baa u tagtay, geladii baa u tagtay. Kuwii hub aan dhiibi karinna waxaa dhahday hubkaasi qiimihiisa oo lacagaa dhiiba. Amiirulmu'miniin uu ku leeyahy, amiirulmuminiin, amiirulmuminiin oo masaajid kabaa la gelaya. Ka warran Mukhtaar Robow, macnihii wasiirka diinta waay, wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh amiirulmu'miniin waay, masaajid kabuu la gelaya. Haye, amiirulmuminiin darooga ku shaqaynaya ka warran. Xasan Sheekh jaadka daroogada ah gaalada way mamnuuceen jaad, xashiishka Holland free waay, laakiin qaad waa la mamnuucay. Maxaa yeelay qaadka uu ka daran yahay xashiishadda, cocaineka maru, macnihii waxaas wuu ka daran yahay. La mamnuucay ninka percentage ka qaadanaya oo muslim ah, madaxweyne muslimna waa ku sheegaysaa, amiirulmuminiin waa ku sheegaysaa. Qaadka isagaa ka macaasha 70 sano jir ah, xaaraan ah, culimmada ay dhaheen laguma xajin karo, karfanta layskuma duugi karo, qaadka waa xaaraan qadcan ah. Sheekh Maxamuud Cabdilcariifaan ka dhagaystay, culimadan ka dhagaysanay. Waad og tahay Robow, ninka qaadka soo degsada Soomaaliya ayaa leedahay amiirulmu'miniin waay. Xaggee noo wadaa? Ninka qabuuraha faaganaya amiirulmu'miniin waa ayaa dhahday. Ninka ma arkaysa macnihi Ikraan Tahliil iyo Aamine ku kaambeengareeyey dilay waxaa tiri amiirulmu'miniin. Ninka ciidamada laayay aan u tacsiyadaynaynin amiirulmu'miniin aa dhahday. Amiirulmu'miniinka aad noo sheegaysa waa noocee? Laba tuugaa isla tihiin marka. Laba tuugo la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday ayaad tihiin. Shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa aad ku nooshihiin. Marka horta Xasan Sheekh Maxamuud kuu yahay waanu aragnay. Waxaan rabaa inaan u gudbo siraha ayaan u gudbi doonaa, waa soo kokoobaya. 22-ka bisha toddobaad Julaay 3000 oo erge ah ayaa isugu tegi doonta Dooxa Qatar. Bal warkaan aad u dhegayso. Ergadaasi dal iyo dibad bay ka imaan doonaan, laba qaybood bay isugu jiraan. Waa dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo iyo ururka Al-Shabaab oo aad u taqaanaan culimada lugaysa. Maxay Dooxa isugu tegayaan?